الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Kitaabu Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf raximah llahu tacaala. Waxaan joognay baabka 181 oo ah baabu lamri bitacaahudi alqur'aani wataxdiir, in la iskaga digo min tacriidihi, u bandhigiisa, lilnisyaani, halmaan loo bandhigo qur'aanka, in la faajoodo oon la halmaamin, oo laisiga digo in la dayaco, la lumiyo. Kaas u baab yahay qur'aanka in la dhuujiyo haddii la barto, kolka horena la doono la barto, markii la bartana aan la luminin. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: tacaahaduu hada alqur'aan, fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Muttafaqun calayh. Rasuulka al wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tacahaduu, faajooda, hada alqur'aana, qur'aanka kan faajooda, ka warqaba oo akhrintiis ka warqaba. Wahuwa aladii, macbuudkan ku dhaartaya, nafsu Muxamadin, Muxamed naftiisaba, biyadihi, gacantiisay ku sugantaan ku dhaartay, lahuwa qur'aanka ashaddu mid daran waaye tafallutan, fakasho ka daran, min alibili, geeli ka daran, oo fii cuqulihaa, dabarkaada fiigiis ahaaday. Muttafaqun calayh. Qur'aanka waa uu ka fakasho badan yahay neef geel oo xiran oo dabran, haddii dabarka laga furo waa ka fakasho badan yahay oo aad u dhumi og yahay. In la faajooda laga warqabo waay. Neefka haddaan la furin oo sidaas loo ilaaliyo ha, laakiin haddii inta lasii dayo la yidhaaho waa usoo noqonaha, ii joog, makuu joogaayo. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhum, saasoo kale qur-aankan haddii intii la barto la dhaho waaban haya, ma iga fakanaayo, ma sii joogayo, waa fakana. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, qaala, wuxuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani ka mathali alibili almucallaqa, in caahada calayha amsakahaa, wain adlaqahaa dahabat. Inamaa, in kalama ahe, mathalu saaxibi alqur'aani, qur'aanka saaxibkiis mathalkiisa, ka mathali alibili, geel waa la mid, almucallaqati, lidabray, in caahada, hadduu faafaajado ka warqabo, calayhaa, ibisha ka warqabo, amsakaha, wuu haysanayaa, amsaka, wuu haysanaa, kama fakanaayo. Wain adlaqaha, hadduu sii daayana, dahabad, way tegaysaa naaqada. Wuxuu la mid yahay qur'aanka neef la dabray. Dabarka waa naqaan u malaynaya, labada lugooda hore ayaa laga dabraa, laga xiraa, qaarna jilbaha korkooda xiraan, qaarna jilbaha hoostooda xiraan. Isku sii maaha dadka. Idan waa in un la dabraa bes. Dabarkaas dad ku hayso waad hayn kartaa, haddaad sii dayso waa kaa tegaa. Qur'aankan haddaad ka warqabto, markasta aad akrinayso waad hayni, haddaad sii dayso waa kaa fakana bes waay. Marka laleeyahay hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhahaayo waladii nafsa Muxamadin biyadihi, biyadihi yadu taliiqu bijalaalihi wa biqudratihi, ha isku dhihin. Ila rasuulka biqudratihi waa dhihi karayba, yadihi asaa ku leh, yad uda. Baabu istixbaabi taxsiini sawt bilqur'aani wadalabi alqiraa'ati bixusni sawt walistimaaci laha. Wuxuu u baab yahay istimaaci taxsiini alqur'aan, istimaaci istixbaabi dhe, istixbaabi taxsiini sawti, sawtkii qurxintiisa inay sunno tahay, bilqur'aani lagu soodeeyo, qur'aanka markii la akhrinayo in soodka la wanaajiyo, wa dalabi alqiraa'ati, akhrinta codsigeeda, min xusni sawti, sood wanaagsan in lagu akhriyo in laga codsado qofka, iwalistimaaci, dhegeysi in laga codsado, lahaa, qur'aanka akhrintiisa la dhegeysto, soodka la qurxiyo, la wanaajiyo. Kow, sood quruxsan in lagu akhriyo qofka laga codsado iyo in la dhegeysto, lagu raaxaysto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alan maqlay, yaquula, isagoo dhahay.
Ma adina Allahu Ilaahay, ma adina Allahu Ilaahay ma dhegaysani lishayin shay, ma adina intuu dhegaystay linabiyi nabi xasani sawti, sood quruxsan, yataqanaa ku sood qurxinaayo, bilqur'aani qur'aanka ku sood qurxinaayo, yajharu bihi oo haddan la jahraya. Maa adina macnaha mastamaca Allaahu lishayin waay, Ilaahay ma dhegaysanin shay intuu dhegaystay naba sood quruxsan qur'aanka ku akrinaayo. Waayahay, yataqanaada gabyaay maaha, sood qurxinaayo wa bilqur'aani wayajharu bihi. Qur'aanka waxaa la rabaa sood quruxsan ee la maqla in lagu akriyo, ma ogi hunhunuda hoos maya. Macnaa adina ay istamaca waa uu dhegaysto, wa huwa ishaaratun ila ridaa raadahaasha lishaari walqabuuli aqbal. Laakiin kolka hore istamaca, istamaca la alleh inuu dhegaystad leedahay, dhegaystay adina haa adina Allah alle wuu dhegaystad leedahay, ma ogiye. Macnaa dhegaysiga waxaa u mafhuuma al inuu ka raadli garoway qofkaas uuna ka aqbalaayo. Mafhuumka meh manduuqa sukorta mafhuum laguma diid inaad u fahamto, mafhuumka laguma diidana inaad u fahamto, laakiin inaad lafdiga bedesha lagu diidaya. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala lahu, Muuse wuxuu ku yidhi rasuulka alle: laqad uutiita, waa lagu siiyey Abi Muusow, mismaaran, sood qurux ayaa lagu siiyey, oo min mazaamiiri ali Daawuuda, Daawuud aalkiis aalkaa sood quruxsanaantooda ah. Mazaamiira sood quruxsanaan wa. Haddii la idlaaqo mismaar durbaana la dhahaa, laakiin maanta durbaan ma aha. Sood qurux badan yuu lahaa Abi Muusa. Nabilaahi Daawuudna ilaa la dhaho yaa jibaalu awibii macahu, awibii macahu, la sooda ilaa la dhaho buurahey la soodee markuu akrinaayo qur'aanka Daawuud, ilaa la dhaho buuruhu iyo geedaha iyo ay la shanqaraan u gaaray sood quruxsanaantiisu. Idan ninkan Abi Muusa Alashcari sood quruxsanaan ayaa la siiyey. Waxaa la rabaa idan in la waafaqo asagaas, haddaadan xataa sood quruxsanayn iska keenkeen. Wa fii riwaayati limuslimin ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu ku yidhi lahu liabi Muusa: low ra'aytanii, haddaad arki lahayd, anaa aniga oo astamicu dhegaysanay liqira'atika, akhrintaad, albaarixata xalayto qar'adaad aan dhegaysanay haddaad i arki lahayd, la saradka daalika, taas waa ku farax gelin lahayd, taa ayada waa ay ku farax gelin lahayd. Jawaab loo maxduuf waa macnaa low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa anaa anigana xaal asmacu astamican dhegaysanayo liqira'atika akrintaad albaarixat xal aan dhegaysanay haddaad arki lahayd hee, la saradka daalika, taas waa kaa farxin lahayd. Meesha maxaa ka muuqda? Qira'ada quruxsan inay dadka soo jiidato loo dhegdhigo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur'aan kusoo degay ayaa u dhegdhegay ninkan. Ninka idan Abi Muusa nin quruxsan oo ahaa soodkiisa. Waxaa la sheegay aakhir dam inuu dhahayba: low aan ogaan laha haddaad dhegaysanayso waa sii qurxin laha. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, low aclamu annaka tasmacuhu laxabartu laka tacbiiran, waa sii kuu sii qurxin laha, aniga caadi aan akhrisanahay markaase, laakiin haddaan ku ogahay waaban ziyaadin lahaa taxsiinka. Nabigana ma inkirin qofka inuu iska keenkeeno sood qurxinta, ma inkirin. Macnaha sood qurxintaydaan hataa taas kaamil maahan, waan ziyaadin lahaa buu yidhi. Maca dalika nabiga waa u sugay. Sheega rasuulka hadduu ka aamuso waa xadiid taqriir yaa la yidhaaha. Hadduu ka aamuso taqriir waa xadiid. Inuu qurxin lahaa ayuu sheegay, nabagana ma dhihin daraaddii ha u qurxinin ma dhihin. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. Istatuska laba qayb waa. Qaybka koowaad inaad u bilowdo in lagu bogo inaad u bilowdo, iyo markaad dhex gasho inaad tiraaho dadka kaga farxi, lama diidana. Markaad dhex gasho kadib inay wax kugu dhashaan, maca daalika adoo difaacaya la xarbinaya naftaada, waxaas kugu dhashaan dembi ma aha. Laakiin waxaa la diida kolka hore inaad u bilowdo ha lagu bogo. Markaad haddana aad dareentay inay shucuur kusoo gashay istutusa, nafta inaad reebta lagaa rabaa. Laakiin nafta haddaad u fasaxdo istutuska inaad ku qanacsan tahay, dembi waayo. Nafta in la reebaa la rabaa. Waayahay. Qaala samictu nabiya sala Allahu alayhi wasalam Bara bin Caazib waxaa laga wariyay inuu yidhi, nabiga ayaan maqlay, qara asagoo akhriyay fi lcishaai suuratu fi lcishaa salaatu lcishaa bitiini wazaytuun asagoo ku akrinayaan maqlay. Famaa samictu, ma maqlan, axadan qof axsana ka qurux badan sawtan xagga codka minhu min annabiyi sala Allahu alayh wasalam. Muttafaqun caleyh. Markuu tushinay dadka salaatu suuratin uu ku tushinay cishana ahayd, sood qurux badanuu nabiga ku soodeeyey. Soodkaa soodku qurux badan ebedkay ma arkin. Marka waa saxiixo in taxsiinu sood laiska doondoonaa la rabaa. Wa can Abi Lubaabata Bashiir bini Cabdilmundir ahaa radia Allahu canhu, ninkaas waxaa laga wariyey ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, qaala inuu yidhi: man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina. Man lam yataqana, qofkan ku sood qurxinin, qofkan gabyin ha dhihiya, gabay maaha. Man lam yataqana, qofkan kusood qurxinin, bilqur'aani, qur'aanka uusan kusood qurxinin, falaysa mina, anaga naga mid ma aha. Falaysa mina, naga mid ma aha, naga mid ma aha. Joog, xadiidka haddii la ta'wiiliyo goodigiisa daciifaaya, ta'wiil ha gelinin. Laakiin markii ta'wiilina waxay leeyihiin falaysa mina wa min aladiina tabacuuna biaxsani almutaabaca, dadka aad noo raacay ka mid ma aha, saasay leeyihiin. Laakiin falaysa mina iska joog adag. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin jayidin. Sood quruxsanaanta laakiin in laisu kalifaa la rabaa. Wa macnaa taqana waa kan saa fasiraybe, ay yuxasinu sawtahu bilqur'aani, qur'aanka kusoo qur'aan kusoo qurxinaayo qofka. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala: qaala linabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu igu yidhi: iqra' calaya alqur'aana, qur'aanka igu dul akri. Ibn Mascuudow, qur'aanka igu dul akri. Faqultu, waxaan dhahay: yaa Rasuul Allah, rasuul Allah, aqra'u calayka alqur'aana, qur'aanka aqra'u calayka, miyaan kugu dul akriya qur'aanka, wa calayka unzila, asoo lagugu soo dejiyeyba, waab lagugu soo dejiyey, miyaan kugu dul akriyaa? Macnaha xoogaa wuu yara baciidsadayba. Qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: inii aniga uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, qur'aanka inaan ka dhegaysto, min gayri, keyrka inaan ka dhegaysta jeclahay, dadka kale inaan ka dhegaysta jeclahay. Faqara'tu caleyh, waxaan ku dul akhriyey suurata Annisaa aan ku dul akhriyey, xataa ji'tu, ilaa aan gaaray, ilaa hadihi alaaya: fakayfa idaa ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Fakayfa, su ahaanay xaalka, idaa ji'naa, haddaan la nimaado, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin, mid markhaati aan kala nimaad, mid markhaati aan ka keeno ummad kastaaba, waa nabigoode, oo waji'naa bika, adiga aan kula nimaad, calaa haaulaa'i, kuwan dushooda, shahiidan, xaala tahay markhaati, adigana aan ku keeno adoo kuwan ku markhaati furaaya. Xaalka soo ahaanaya waa si fiican u ahaanaya. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi aayadan markii uu dhegaystay: xasbuka alaan, xasbuka, kaafigaaga, alaan, hadeer waa intaasa kugu fil, iska daawa. Faltafatu ilaahi, rasuulkaan milicsaday, fa idaa, isla waqtiga, caynaahu, nabiga labadiis indhood ayaaba tadrifaani, ilmaynaaya, waaba ooyayaaba. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qur'aanka markii la akrinaayo haddii uu hini ku qabato inaadan isku reebin. Xadiid daciif ahaa jir meeshan oo kale soo gelaya oo bacdulkutub qoraaya oo ay dhahayaan nabigu wuxuu yidhi: idaa qara'tum alqur'aana fabkuu, wa in lam tabkuu fatabakuu. Qur'aanka markaad akrinaysaan ooya, haddiidaan ooyayn iska keenkeena. Iska keenkeenka qalad wa, iska keenkeenka qalad wa, waxay noqonaysaa halo beenay noqonaysaa. Laakiin haddii ay uhini ku qabato inaad isku reebta ma aha. Baabun fi lxathi calaa suwarin wa aayaatin maksuusa. Wuxuu u baabiyey baabkan in laisku booriyo suurado mucayana, aayado mucayana oo qur'aanka ku dhex jira. Can Abi Saciidin, can Abi Saciid Raafic bin Lmucallaa, can Abi Saciidin, can Abi Saciid waxaa lagu yiri Raafic bin Lmucalla ahaa radi Allahu canhu. Raafic bin Khadiijka macruufka ma aha kan. Raafic bin Mucalla weli waxaa la yidhaha ninkan wuxuu ku dhintay dagaalkii Beder uu ku dhintay, in yar waqtigaa la dilo galay, in yar, saddex may ahayn, laba may ahayn, wax saas. Waxaa la yiri ninkaa radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu igu yidhi: Alaa hooyay, ucallimuka maku baraa, ucallimuka maku baraa acdama suuratin, suurad mid ugu weyn oo fi lqur'aani ku jirto, qabla an nakhruja, qabla an takhruja, intaadan ka bixin min almasjidi. Suuradda qur'aanka ugu weyn maku bara intaadan masaajidka ka bixin? Nabiga markuu ka daahiyay, fa akhada biyadii, nabiga gacanteeda u qabtay. Markaas markuu saasi dhahay, gacanteeda u qabtay, degdegna ma u sheegin, haddana xoogaa wuu ka ta'akhuray. Falamaa aradnaa, markaan doonay, an nakhruja, inaan ka baxan masaajidka, inaan ka baxno markaan ku dhowaanay, qultu waxaan dhahay: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innaka adiga qulta waxaad igu tidhi la ucallimannaka, waan ku barayaa, acdama suuratin fi lqur'aan, qur'aanka dhexdiisa suurad ku jirto oo mid ugu weyna ayaan ku barayaa, acdama suuratin, suuradtan ugu weyn oo fi lqur'aani ahaatay ayaan ku barayaa. Qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waaya suuraddan kuu sheegay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, wax ka weyn ma jiraan waay. Hiya sabcu, wa hiya sabcu lmathani walqur'aan alcadiim, walqur'aan alcadiim. Hiya sabcu, hada xarakada walqur'aan alcadiim hatii waa ka bedelantay tanya godkan waay. Hiya mubtada ilan ogta. Hiya suuraddaas asabcu waa toddobo, almathani laalaabata, walqur'aan alcadiim iyo qur'aan weyn waay, alladii qur'aankii uutiituhu la isiiyey. Rawahu lbukhaariy. Toddobada laalaabata maxay ahayd? Waa toddoba aayad, way laalaabataa. Say u laalaabataa? Duhura tukanaysa iyadada akrinay, casara tukanay iyadada akrinay, maqribad iyada unbaa lagu laablaabaato dhan. Waa mid. Midda kale, fii kulli rakcatin ayaa lagu akriyaa, fii kulli rakcatin lagu akriyaa, tana lagu akriyay mid waa laalaabasho waay. Midda kale, markii la akhriyo gadaasheeda suuradaa la akriyaa. Waa qol laba, qol saddexaad on le, qol afaraad si laba jeer ay soo degtay, mar Makay ku soo degtay, marna Madiino. Meeqa jeer, meeqaan sheegnay, waxaan sheegnay fii kulli salaatina la akriyaa, laalaabasho midaas. Haddana fii kulli rakcatina la akriyaa, laalaabasho waa midaas. Haddana gadaasheeda ayaa faataxa ayaa gadaasheeda suurad la akriyaa, waa saddex. Mid afraad, kelimada afraad, Maka markii la joogeen waa soo degtay, Madiina markii la joogeen waa soo degtay. Sidaas waaye. Marka sida ugu fiican sidaas waaye, afartaas wej. Qol wuxuu leeyahay laba qeyb waaye: qaybta hore Allah lagu ammaanaa, qaybta dambana waa alla bari ilaa laga gaadho ihdinaa laga gaaro, thanaau lilah waay. Ihdinaa wix ka dambeeyana codsi waay, alla la baryo waay. Laakiin sida ugu roon in salaad kastaa lagu soo laablaabo waay, lagu laablaabo. Hiya suuradda asab waa toddoba, waa toddoba aayad kow, almathani laalaabata, walqur'aan alcadiim, qur'aan weyn waaye, alladii qur'aankii uutiitu la isiiyey. Rawahu lbukhaariy. Idin nafteeda qur'aan eba waxaa laga yaaba qofka caamada oo tukanaya inuu dhaho qur'aan makasay, qur'aan faatixaba qur'aan ah. Can Abi Muusa, can Abi Saciidin Khudriy radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka fii qul huwa Allahu axadun wuxuu ka yidhi: waladii macbuudkii aan ku dhaartay, nafsii naftaydaba biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay aan ku dhaartay, inahaa suuraddaas la tacdilu waxay u dhigantaa thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meel markii laga dhigo hal meelay u dhigantaa. Qur'aanka markii saddex meel laga dhigo hal meel waa Suuratul Ikhlaas. Yaa qaabila suuradtaas? Yaa qaabisho oo maxaa dhaha xasilisa. Wa fi riwaayati ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: ayacjizu ma ka caajiza axadukum, axadkiina ma ka caajiza, an yaqra'a inuu akhriyo bithuluthi lqur'aani, qur'aanka saddex ka meel meel, fii leylatin, hal habeen, hal habeen qur'aanka saddex ka meel meel inuu akhriyo axadkeen miyuu ka caajizaa? Fashaqa waxaa dhibay daalika, warkaas ayaa dhibay, calayhim asxaabta, qur'aanka saddex ka meel meel in la akhriyo, haddana sidii la amrayna loo akhriyo oo in la tadabburo, la kala dhigdhigo oo waratil qur'aana tartiilan laga dhigo, waa la cuslaatay. Bal fiiri, saddex ka meel meel ay dadkan la yaabeen. Anakan waxaa laga yaaba halkii habeen inaan saddex jeer dhamayn, dadka qaar ay dhameeyaanba, nuska hore mar ay dhameeyaan, nuska dambe nus, haddii kale laba jeer uu dhameeyo ayaa laga yaabaaba qur'aanku dhanba.
Ilaa nuska dhexe hal maro, nuska dhexe ka bilaaba ilaa salaad haddana hal mar. Qaara saas yeelaba. Waxaabase loo badan yahay in hal mar la dhameeyo Qur'aanka dadka xufaadda ee waylakiya. Waayahay, asxaabta marka waa yaabtay. Qaaluu, waxay dhaheen: "Ayunaa yudiiqu dalika ya Rasuul Allah?" Axadkeenee taas kari karo? Axadkeenee saas yeeli karaba? Faqaala, wuxu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Qul huwa Allahu axadun, Allahu samadu, thuluthu lqur'aani waaye." Rawahu Lbukhaariy. Lafdiga "Qul huwa Allahu axadun, Allahu samad", suurat Likhlaas, waa Qur'aanka saddex ka meel meel waay. Idan saddex ka meel meelaad akridayba haddii "Qul huwa Allahu axadun" hal mar aad dhamayso. Qul dha yaa Nabiy Allah, huwa shanigu wuxuu yahay Allahu alle axadun waa keligiisa. Huwa damiiru shani, waa icraab. Mid kale waxay leedahay huwa Allah, huwa Allah, Allah waa Allah, axadun waa keligii. Haddana Allahu Allah assamadu, allihii umuuraha oo dhan loola qasdo waa dan kasta asaa lala aadaa. Thuluthu lqur'aani, saddex ka meel meel Qur'aanka waaye. Marka say u tahay waayo aadoo loogu murmay Qur'aanka saddex ka meel meel. Waxaan ognahay haddana Qur'aanka markii la akrinaayo halkii xarafba in laga helaayo 10 ajar, ayadana xuruufteed wax kooban waay. Marka iyadoon waxaa lale iyadoon taas la fiirinaynin, bidhaanteed bas la fiirinaayo ayay tahay saddex ka meel meel. Haddii saddex jeer la akriyo, kaanama ado saddex jeer Qur'aanka dhameeyaad la ajar tahay. Say ku noqotay? Qur'aanka saddex qeyb waay. Qeyb waa qisas, qeyb waa xukun, qeybna waa tawxiid. Saddexdaasoo bis. Qeyb waa qisasoo nabiyadii hore waxyaalihii lagu qabtay, waxyaalihii ay qabteen, waxyaalihii ay gaarsiiyeen, waxay lagu diiday, waa qisas. Qeybna waa xukun, qofkii dembigaas galo xukunkaasuu leeyahay fi dunya, haddii kale fi laakhira, haddii kale labadaba waa axkaam. Qeybna waa tawxiid, Allahu samiicun caliimun, Allahu caliimun xakiimun, sifaat alle oo tifa. Idan saddexdaas hal qeyb aydaa iska leh oo ah sifada Ilaah. Sifada Ilaah intay ku dhan tahay suuradanay ku dhan tahay. Markii la leeyahay thuluthu lqur'aan waaye, qool saasuu leeyahay, qool wuxuu leeyahay waa thuluthu lqur'aanoo xagga ajriga iyo thawaabka ay oga la mid tahay Qur'aanka oo saddex meel laga dhigaya meel ayuu qofka helayaa haddii uu akhriyo. Ayib, taa ayadan marka ma aha qofka Qur'aanka oo dhan ayadaasba hadduu saddex jeer akhriyo waa ka qabaa oo waa u dhan yahay Qur'aanka, ma aha sa ayada. Qur'aanka waa ka maqan yahay haddii Suuratul Ikhlaas keli uu yaqaano. Ayib, waxaa la barbar dhigay qofka hadduu akhriyo "Laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir" 100 jeer hadduu akhriyo, xadiidku wuxuu oo saxiixa, wuxuu la mid yahay kaanama actaqa cashara anfusin min waladi Ismaaciila. 100 jeer qofkii akhriyo wuxuu la mid yahay qof xoreeyey waladu Ismaaciil, waa Carab awil Qurayshiya, 10 qofood oo la odoonsanayay qof xoreeyey ajrigu heli lahaa buu helayaa haddii 100 jeer uu akhriyo. Idan waa min jihati alajri way ma ogiye, ma aha xugum adduunyo, ma aha ajriga aakhara wa. Xugum adduunye hadday noqoto, qofka haddii iyadoo Ramadaan la joogo islaantiisa u galmoodo oo laga raboodo odoon inuu xoreeyo laga raboodo, kelimadaasaan sheegaynin 1000 jeer xataa hadduu akriyo, hashii ictiqaa waa laga rabaa, hashii oo ictiqu raqabaha waa laga rabaa, halkii xabo ictaaqiha waa laga rabaa. Lama dhahaayo kelimadahanuu badiyey ictaaqi waa laga qabaa, lama dhahaayo. Iyadoo 100 jeer bes hadduu akriyo, 10 odoon ajrigood oo heli laha oo xoreeyey. Marka waa sidaas min jihati thawaab ay ma ogiye, min jihati camali dunya ma aha, walaa min jihati aliktifaa can qur'aanina ma aha, in Qur'aanka loogu kaaftoomayna ma aha, laakin min jihati thawaab waa.
Waa yahay, hal mar aan ku laabno. Wa fii riwaayatin ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi liasxaabii, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: ayacjizu, ma ka caajisaya, axadukum midkiin, an yaqra'a, inuu akhriyo, bithuluthi lqur'aani, qur'aanka saddex ka meel meel inuu akhriyo, fii leylatin, hal habeen inuu ka akhriyo ma ka caajisaya? Fashaqa, waa uu dhibay, daalika warkaas, calayhim, asxaabtii waa uu dhibay warka asaga. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ayunaa, midkeeneeba, yudiiqu, kari kara, daalika farka asaga, daalika falka asaga yaa kari kara, yaa rasuula Allah? Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: qul huwa Allahu axadun. Qul, waxaad tiraa, yaa nabiyallah, huwa Allah, alle waa alle, huwa alle wuxuu yahay Allah, lamiirku waa sidii, huwa sha'naga wuxuu yahay Allahu alle, axadun waa keligii, Allahu alle, assamadu, ilaaha umuuraha oo dhan loola qasdo waaye. Thuluthu lqur'aani, qur'aanka saddex ka meel meel waaye. Rawahu lbukhaariy. Wa can, waxaa la weriyay ninka saxaabiga, ana rajula, nin saxaabigan kay ahaa wuxuu ahaa Abi Saciid Alkhudri, ana rajula, nin ayaa, samica rajulan, nin maqlay, yaqra'u, akrinaayo, qul huwa Allahu axadun akrinaayo, yuradidu, ha ku laablaabaa caawo dhan, qul huwa Allahu ku noqnoqonaa, meel kalmaba aadayaba. Isagan wuxuu raba inuu suurado badan akhriya. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, jaa'a, ninkii waa u yimid, ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka al u yimid. Fadakara, waa sheegay, daalika, warkaasoo sheegay, lahu, nabigu u sheegay, ninkaana saas yeelaaye. Wa kaana arajulu, ninku waxaa yataqaaluha, mad yaraysta, waa yaraysanayaa Ikhlaas akhrinteedu saluuga. Faqaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi inahaa latacdilu thulutha alqur'aan. Waladii, macbuudkiaan ku dhaartay, nafsii, naftaydaba, biyadihi, gacantiisay ku jirtaan ku dhaartay, inahaa, suuradan, latacdilu, way u dhigantaa, thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex ka meel meel ay u dhigantaa. Rawa Albukhaariy, Bukhaari weriye. Qofkan qur'aan ka sen tan waaba ka helaaba, waxay u tahay haniimay u tahay, liannahu saddex jeer haddaad akhrido kaanama ada 110-ka hal mar akhriyaad lama tahay. 114-ka, 114 qur'aanka hal mar adoo dhameeyaad la derajo noqonaysa haddaad saddex jeer akhrido. Waa xagga ajriga waya, xagga ajriga waa. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, ninkii marka saluugi waa ka ba'ay, mujeedaa ninkiis warkii uu saluugsanaa, saluugi waa laga baabi'iyey. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulka fii qul huwa Allahu axad wuxuu ka yidhi: inahaa, suuraddaas, tacdilu, waa u dhigantaa, thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex ka meel meela u dhigantaa. Meeqaa riwaayadood oo fiiri, kulligood oo iyadaa yaallay. Ilan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemaya dadka qaarkiisa inay saluugayaan uu dareemayaa, uu og yahayna. Wa can Anas radia Allahu tacaala canhu ana rajula, nin, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allah, inii aniga uxibu, waan jeclahay, haadihi suurata, suuradatan waan jeclahay, suuradan qul huwa Allahu axadun aan jeclahay. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina xubaha, suuradan jecelkeeda, adkhalaka aljannata, janna ku gelinaya. Jeclaanta suuraddan ad jeclaatay, jeclaantaasaaba janna ku geynayso. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu. Rawahu Albukhaariyu fii saxiixihi tacliiqan, asoo mucallaq ka dhigay. Tacliiqaasna wuxuu yahay raawiga nabiga xiga yuu ka gooyey, taasa la yidhaha tacliiq. Waayahay, tacliiqan ay xadafa awala isnaadihi, isnaadkiisa koowaad uu jaray, waana saxiix. Meeqa xadiidan soo marnay oo taas ayidayso. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka: alam tara aayaatin unzilat, alam tara mayaadan ogeen, Cuqbow, aayaatin, aayado, unzilad, la dejiyey, haadihi leylata, leylada tana caawa aayad la soo dejiyey, ma og tahay? Lam yura, lama arkin, mithluhuna, ayaga oo kale, qadu, ebedkood. Aayada caawa la soo dejiyey lama arkin ayaga oo kale ebedkood. Maxay ahaayeen? Qul acuudu birabbi alfalaq kow, wa qul acuudu birabbi annaas. Labadaas waa labadaas suuradood aayadahood. Aayadahooda haddii la isku daro waa 11 aayadood.
Ayagaas oo kale lama soo dejinin. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa weriyey. Macnaa kuwa ka fadli badan waa la soo dejiyey, kuwa ka fadli badan waa la soo dejiyey, laakiin kuwa ayagaas noocd oo kale ah lama soo dejinin. Waxaan soo marnay Suurat Faatixa, soo marnay oo Umulqur'aana, Ikhlaasan soo marnay. Hal meel qofkii hal mar akhriyaba, Qur'aanka saddex meel laga dhigay meel ajrigii la siinayo. Kuwan marka waa nooc kale oo waxay ku fiican yihiin tacawudka Alle in la magan galo, Alle in magantiisa la galo ay ku fiican yihiin. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu ahaa yatacawadu, rasuulka magangal ilaa magangala min aljaani, jinka ayuu ka magangali jiray Allah, iyo wa cayni alinsi wa cayni alinsaani, bani aadamka ishiisa, xataa nazalad, ilaa ay soo degtay almucawadataani, labadii magangeliso, labada suurood ilaa ay ka soo degaysay. Tacawud kaloo isticmaali jiray oo ah acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqa iyo waxaa kaloo isticmaali jiray. Falamaa nazalataa, labadaas markay soo degtay, akhada bihimaa, labadaasuu qabsaday, wa taraka, waa uu ka tegey, maa siwaahumaa, wixii ayaga ka soo haray uu ka tegey. Rawaahu Tirmidiy, xadiidkan Tirmidiya weriyey. Wa qaala, wuxuu yihi: xadiidun xasan, waa xadiid fiican. Idan mar hadday sidaa tahay, waxaaba fiicanba mu'miniinta inay laazimaan markay baqayaan labadan suuradood, markay cabsanayaan. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: min alqur'aani suuratun 30 aaya shafacat lirajulin xataa gufira lah, wa hiya tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: min alqur'aani, qur'aanka waxaa ka mid a, suuratun, suurad ayaa ka mid a, 30, 30 aayatan min aaya, 30 aayadooda, shafacad, way u shafeecday, lirajulin, qofay u shafeecday, xataa gufira lahu, ilaa loo dhaafay u shafeecday. Wahiya, suuraddaas, tabaaraka aladii biyadihi lmulku waaye. Hadda lafdiga la isticmaalay shafacad lirajulin waa maadi, qofay u shafeecday ee la leeyahay, micnaheedana way shafeecaysaa qofkii laazimo, way u shafeecaysaa ilaa dembigiis la dhaafay u shafeecaysaa. Micnaheeda waa sidaas, maadiya laga dhigay, maca dalika waa mutlaq ilaa qiyaami saaca. Waa tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu. Marka waa saasoo qofkii la saaxiiba way u shafeecaysaa. Xadiidun xasanun. Wa fii riwaayati Abi Daawuud tashfac ay qabtay, tashfac oo laga dhigo mudaaric, taasaaba sii bayaansanba. Waayo, wa can Abi Mascuudin Albadriyi radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati Albaqara fi leylatin kafataahu. Man qara'a, qofkii akhriya, Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey radia Allahu tacala canhu min riwaayati Ibn Mascuud, maca dalika isku waafaqeen Muslim, Bukhaari, can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya, bilaayatayni, labadii aayad oo min aakhiri suurati Albaqara ah, fii leylatin, hal habeen qofkii akhriya, kafataa, way kafaysaa. Hal habeen qofkii akhriyo way kafaysaa. Oo maxay ka kafaysaa? Qiyaamuleylay ka kafaysaa? Maya, waxay ka kafaysaa wax kastoo makruuh oo habeenkaas qaban lahaa ay ka kafaysaa. Qiyaamuleylka u badi. Qiila kafataahu almakruuha tilka alleyla, wa qiila kafataahu min qiyaami alleyl. Laakiin in lagu gaabiyo ma aha, liannahu asoo cisho tukanayo ku dari karaa labada rakaca, wuu ku akrin karaa. Waxaa fiican marka in qiyaamuleylka kafaynaysaa la dhaho, laakiin aan lagu ekaanin qiyaamuleylkaaga labada rakaco aadan ku joojin, labada suurad, labada aayadan aan ku joojin. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal, wuxuu rasuulka: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, ina shaytaana yanfiru min albeyt aladi yuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Laa tajcaluu, ha ka dhigina, buyuutakum, guryihiina, maqaabira, qubuur ha ka dhigina. Ina shaydaana, shaydaan, yanfiru, waa cararayaa, min albeyti, gurigii, alladii, gurigii, tuqra'u fiihi suuratulyaasiin laga akhriyo, suuratulyaasiin guriga laga akhriyo oo shanqarteedaasuu ka maqla, wuu ka cararaa.
Waayahay, xadiidkan bacdulculamaa waxay u fasireen qubuurta inaan Qur'aan la geynin ay ku fasireen bacdulculamaa. Maxay micnaha? Guryihiina ha ka dhigina qubuur, ha ka dhigina, oo macnaha qubuuran Qur'aan lagu akrinina, qubuuran Qur'aan la geynina. Laakin waa idlaaq hadda. Qubuur qofka ku jiro waa mayd, maydna cibaadadiisa dhanaaba go'dayba. Idaa maata bnu aadama inqada camalu ilaa min halaatin. Wa asagaas Qur'aan ma akrin karo, isagaas Qur'aan ma akrin karo. Laakiin dadka nool Qur'aan waa akrin karaan, soo maaha? Ilaa ada guriga ha ka dhigin guri dadkiisa o dhan ay eber ahoo ay eber yihiinoo waxbaan akrinayn, ha ka dhigin. Macnaha Qur'aanka inaan la geynin qubuurta tanay ka qaateen bacdulculamaa. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahayba qofku markii la duugo Qur'aan ha lagu dul akriyo, laakiin daliil looma hayta ayada ah. Waxaa ka soo horjeestay oo diidayba Axmed ibnu Xambal iyo Axmed ibnu Taymiya raximahum Allah, waa diideen, daliil maba loo hayaba. Waayahay, rawaahu Muslim, xadiidka Muslim. Laakiin maxalu shaahidka muxuu yahay? Suurat Lbaqara, inuu ka cararo shaydaanka. Can Ubay bni Kacbin radi Allahu tacaala can qaala, Ubay bnu Kacb wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: yaa Abalmundir, Abalmundir waa kunyadiisa ahayd, atadri, miyaad garanaysaa, ayu aayatin, aayad midda, ayu aayatin, aayad miday tahay oo min kitaabillaahi, Alla kitaabkiisa ah, oo macaka acdamu, ugu weyn, aayadda Qur'aanka ugu weyn ma kasaysaa waxay tahay? Atadri, ma og tahay, ayu aayatin, aayad midii oo min kitaabillaahi ka mid ah oo macaka, macaga, acdamu, ugu weyn, ma kasaysaa? Mid ugu weyn ma kasaysaa? Qultu, waxaan dhahay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu waaye. Waa suuratu Aayatulkursi. Ayu aayatin maha, ayu aayatin suurata dhihin, aayad ugu weyn oo Qur'aan ka mid ah oo weliba adaga macaaga oo taqaano ma kasaysaa? Markaasuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu waaye, waa Aayatulkursi. Fadaraba, rasuulku waa qaraacay, fii sadri, laabtaydu qaraacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: liyahnika alcilmu, cilmiga ha kaa farxiyo, yaa Abalmundir, Abalmundir ow. Liyahnika alcilmu, cilmi ha kaa farxiyo, yaa Abalmundir, Abalmundir ow. Rawaahu Muslimun, Muslimaa weriyey. Hadda lafdiga oo lafdiga hania, hania waa gariib, maca dalika kitaabka ma fasirin. Hania macnaha farixa bidalika, waa ha kaa farxiyo. Waxaa kaloo la yidhaahaa hana'tu bihi ay jaa'anii min gayri mashaqatin walaa tacbin, sheegan si dhib la'aan ayaan ku gaaray ni waa la yidhaahaa. Meeshan oo Minhaajka baabka oo meeshii tabshiirka qofka markii laga farxinaayo, walow huni'a biwaladin, haddii loogu bishaaray walad, huni'adaas wadaadad waa dhibtaa, waa gariib. Hana'a waa muctalulaam, wax le mahmuuzulaam oo facala ah, marka inuu fasara ficnaan lahayd. Liyahnika alcilmi, cilmi ha kaa farxiyo, yaa Abalmundir. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa ninka Ubay bini Kacab ahaa inuu ahaa nin aqoon leh. Ubay binu Kacab waa ninka keliyo la xusuusto Alle inuu ka codsaday markuu maqlay jirrada inay ajar fiican weyn ay leedahay. Wuu yidhi: Allow, xanuun aan jihaadna iga reebin, aan sariir i saarin, aan la luudo isii si aan ajriga u helo. Wuu xanuunsanaan jiray ebedkiisa ilaa fi aakhiri cumrihi, xataa aqligiisa xoogaa ay wax gaareen. Ilan qofka hadduu xanuun bato aqligiisa waxbaa gaara. Waa nin, wuxuu nin aad u fiican oo xaafid alqur'aan aho taqiya, inkastoo asxaabta kulligood ay iska fiicnaayeen. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: kalamanii wakalanii rasuulu llahi sala Allahu alayh.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: kalamanii rasuulullahi sala Allah, wakalanii rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, wakalanii rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa i wakiishay bixifdi zakaati Ramadaana, zakaatu Ramadaan oo zakaatulfidri inaan ilaaliyo yuu ii wakaashay. Macnaha Ramadaanka 28 markii la gaaro ayaa zakadii lasoo ururinayay ilaa 30-ka. Markay tahay iidda subaxdeeda la farraqayo, masaakiinta la siinaayey. Waa suu xadiidku ahaaba, ha laga kaafiyo maalintaa tuugsigeeda, farxad dadka ha kala qayb galaano. Idan zakadii la ururiya asaga loo dhiibay. Fa ataanii, waxaa ii yimid, aatin, mid imanaya ii yimid. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaxthuu, inuu antoobsado, min adacaami, raashinkii uu farqu ku shubto. Fa akhadtu, waan qabtay. Faqultu, waxaan dhahay: la arfacannaka, waan ku kor yeelayaa, ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Allaan kuu geynayaa. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: innii aniga muxtaajun, qof dhibtoonan ahay, waa dhibanahay, wa calaya cayaalun, cayaal ayaan leeyahay, wabi, waxaa igu sugan, xaajatun, dan, shadiidatun, adag. Waa dhib, dhiban qaba, dhiba ii geeyey, cayaala igu xiri, saasu dhahay. Waa beentiisu shaydaan ya, hadhowaan ogaan doonaaye. Fakhallaytu canhu, waan sii daayey, sii daayey, jidkiisaan khaali yeelay. Fa asbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, maa facala asiiruka, qofkaad qafaashad qabatay muxuu sameeyey, albaarixata, xalayto, qofkaad xalay qabatay muxuu sameeyey? Qultu, waxaan dhahay: yaa Rasuul Allah, shakaa, wuxuu sheegtay, xaajatan, dan, wa ciyaalan, caruur ayaa sheegtay. Faraximtu, waan u naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu, jidkiisaan khaaliyeelon sii daayey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa inahu, ninkan, faqad kadabaka, beenuu kuu sheegay, cayaal male, beentiisu wa wasayacuud, waanu soo noqon doonaa. Hadduu ku dhahay ma soo noqonaya, beentiisu wa. Facaraftu, waxaan gartay, annahu, ninka, sayacuudu, inuu soo noqon doono ayaan gartay, liqowli rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al hadalkiisa ayaan ka gartay. Fatarasadtuhu, waan u gabaday, waan sugay. Fatarasadtuhu, waan sugay, waan u sugay. Waayahay, farasadtuhu, waan sugay. Marsad waxa la yidhaahaa meesha qofka loogu gabado, la sugo, lagu sugaa la yidhaahaa. Waan sugay, ay raaqabtuhu, waan sugay, waan filaay inuu soo noqonayo. Fa jaa, waa yimid mar kale, yaxdu, asoo antoobsanayo, min adacama, dacaamku xaabsanaya, farqiisu ku shubanaya. Faqultu, waxaan dhahay, macnaha maradiisa u dhugto kusoo xaabs, kusoo urursanaya, kusoo shubaya. Faqultu, waxaan dhahay: la arfacanaka, waan ku kor yeelaya, ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Allaan kuu geynaya. Qaala, wuxuu yidhi ninkii haddan: dacnii, niyahu idda, fa innii aniga muxtaajun, nin dhiban ayaan ahay, wa calaya ciyaalun, cayaalaan leeyahay, laa acuudu, kuma soo noqonaayo. Faraximtu, waan u naxariisoon sii daayay. Fakhallaytu, waan khaali yeelay, sabiilow, jidkiisaan khaali iska baxan dhahay. Fa asbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala lii rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Hurayrata, maa facala asiiruka, qofkaad qabatay muxuu sameeyey, albaarixata, xalayto? Qultu, waxaan dhahay: yaa Rasuul Allah, shaka xaajatan, ninkaas danuu sheegtay, iwa ciyaal, carruuruu sheegtay. Faraximtu, waa u naxariiso iska sii daayey. Fakhallaytu sabiilahu, jidkiisan khaali yeeloo baxay. Faqaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: inahu kan qad kadabaka, beenuu kuu sheegay, wasayacuud, wuu soo noqon doonaa, tooka saddexaad uu soo noqon doonaa weliba. Farasadtuhu, waa u gabadan sugay, athaalithata, tookadii saddexaad. Fajaa, waa yimid haddana, yaxdu, asoo aan toobsanayo, min adcaami, raashinkii. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Faqultu, waxaan dhahay: la arfacanaka, waan ku kor yeelaya, ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla kuu geynaya. Haadaa falkan aakhiru halaati maraatin, saddex tookati ugu dambaysay waaye. Anta adig, annaka adiga, tazcamu, waxaad sheegataa, annaka adiga laa tacuud, inaadan soo noqon inaad sheegataa. Mar kasta absaasaad sheegataa, tii saddexaad waay. Uma tacuud, waad soo noqonaysaa un. Faqaala, wuxuu yiri ninkii: dacnii, idaa, fa inii aniga ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, hadallo, yanfacuka Allahu, Alla kugu anfaca, biha iyada, yanfacuka Allahu biha, kelimado Alla kugu anfacan ku baraya, isiida. Faqultu, waxaan dhahay, Maa huna, maxay ahayn kelimada? Qaala wuxuu yidhi, inii aniga, qaala wuxuu yidhi, idaa awayta ilaa firaashika faqra' aayat alkursiyi fainahu la yazaala calayka min Allahi xaafidun. Qaala wuxuu yidhi ninkii, waa ninkii oo la qabtay, waa idaa awayta, markaad u dumanto, ilaa firaashika, goshaad markaad u dumantood ood u hooyato, aad fadhiisato, faqra' akhri, aayat alkursi akhri, fa inahu shaniga wuxuu yahay laa yazaala, ma zuulo, calayka korkaaga, min Allahi, alle xaggiisa, xaafidun, mid ilaaliya kama zuulo. Ilaahay xaggiisa mid kaa ilaaliya shayaadiinta kama zuulo. Allah kusoo dira wax kaa ilaaliya shayaadiinta. Laa yaqrubuka, laa yaqrubaka, laa yaqrubuka, kuma soo dhowaanayo, laa yaqrabuka walaa yaqrubuka, kuma soo dhowaanayo, shaydaanu, shaydaan kuma soo dhowaanayo, xataa tusbax, ilaa aad waabariisato. Markaad jiifanayso, idaa aweyta ilaa firaashika, firaashka markaad u dumantood jiifan rabto, saatulkursi akhri. Ilaaha xaggiisa kama waynaysid ilaalin, oo waxaa laga ilaalinaya shaydaan ilaa aad waabariisato, shaydaan kuuma imaanayo. Fakhalaytu sabiilahu, ninka jidkiisan khaali yeelay, ilaa in asxaabtu waxay ahayd dad cilmi jecel. Fa asbaxtu, waan waabariistay. Faqaala lii rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu igu yidhi, hadda rasuulka u yimid, maa facala asiiruka, midkaad qabatay muxuu samay albaarixat xalayto? Qultu waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, zacama, ninkii wuxuu sheegtay, annahu ninka yucallimunii, inuu i baraayo, kalimaatin, hadallo oo yanfacunii Allahu, alla igu anfaca, bihaa ayda weero oo al igu anfaco inuu i baro ayuu ii sheegay, waan i baray. Fakhallaytu sabiilahu, jidkiisaan khaali yeelo diray. Qaala wuxuu nabiga, maa hiya, maxay ahaayeen? Qultu waxaan dhahay, qaala lii, wuxuu igu yidhi, idaa awayta ilaa firaashika, gogashaad markaad u dumantood aado, faqra' akhri, aayat alkursi akhri, min awalihaa xataa takhtima alaaya, awalkeed ilaa aad dhamayso akhri, oo ah Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum ilaa la dhameeyo. Wa qaala wuxuu yidhi lii, wuxuu yidhi aniga, laa yazaalu calayka, korkaaga kama zuulo, min alla, alla xaggiisa, xaafidun, mid ilaaliya kama zuulo. Laa yazaalu calayka xaafidun, mid ilaaliyo korkaa kama zuulo, min alla, alla xaggiisa kaa ilaaliya. Alla xaggiisu kaaga imanayaa qofku ilaaliya. Haye, maxaa laga ilaalinaya? Shayaadiin iyo wax kastoo asaga dhiba. Walaa yaqrabuka, kuma soo dhowaanayo, shaydaanu, shaydaan kuma soo dhowaanayo, xataa tusbixa, ilaa aad waabariisato. Faqaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, amaa inahu, sha'nige wuxuu yahay, qad sadaqaka, ninkaa runuu kuu sheegay, wahuwa asaga laakiin kaduubu, beenaale waa beenaale. Kaduub waa lafdigan min afcal, wuxuu ka mid yahay afcal tafdiil, qofka aad u ficilka badanaya la kaduub, akuul, sharuub, saas marka facuul saas waa. Huwa kaduub, min aad u been badan waa shaydaane. Taclamu, taclamu, ma og tahay? Taclamu, miyaad og tahay, man tukhaadibu, qofkaad la hadlaysay, mundu 30, 3 habeen dhan, 3 habeen dhan qofkaad la hadlaysay ma kasi, Abaa Hurayra? 3 habeen dhan qofkaad la hadlaysay ma kasaysa, Abaa Hurayra? Qultu waxaan dhahay, laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, daaka shaydaanun, kaas waa shaydaan. Rawahu Lbukhaariyu. Shaydaan u ah ka asaga ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.